1000 digaag maalintii, 1000 digaag maalintii maxaa la siini usbuuci koowaad ah ilaa usbuuci koowaad dhammaantiis maalin walba maxaa siini 15 kiila maalin walba usbuuci koowaad ilaa uu ka dhammaanay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dad badanaa iga codsaday inaan soo sameeyo video ku saabsan dhanka cunnada digaaga maalinlaha imisee la siiyaa. Hadda maanta maxaan u gudagalaynaa cunnada si qaabka loo siiyo, sida camal cabirka. Haddaad channel ku cusub tahay, subscribe tahay hilmaamin, like-ta, comment, aragtidaada soo dhiibo. Waxaad codsan lahayd inaan kasoo hadlo next videoga xiga ila soo wadaag. Waa mahadsantihiin, aan gudagalno videoga.
Nabadii macaani oo neecaw udgooni, nabadii macaani neecaw udgooni.
Hadda cunnada un gudagalaynaa. Cunnada horta markii koowaad maxaan u kala qaadaynaa afar. Labada usbuuc oo hore, usbuucii koowaad, usbuucii labaad, usbuucii saddexaad ilaa iyo usbuucii sideedaad, meeshaa waa laba. Usbuucii sagaalaad ilaa iyo usbuucii 18aad, saddex. Usbuucii 19aad ilaa ukunta ee ka yarayni aad ka arki doonto khasaare inaad ku gelayso. Ukunta ay ku dhalaysaa, laakiin sida hore ma aha. Ukunta digaag haddeed usbuucii ku dhalaysay lix ukun ay ku siinaysa usbuucii, haddee markaa iyada waqtigaas maxay ku siin doontaa usbuucii saddex. Waa markay gaarto 2 sana iyo 5 bil, 6 bil meelahaas. Hadda cunnada labada usbuuc u hore, usbuuci kood, usbuuci labaad, maxaa la siiyaa cunno loo yaqaano starter crumb. Starter crumb sababta loo siiyo maxaa waaye? Afka weli strong muu noqon. Waa markii cunuga jijiilka waa yaryahay, afkiisa kuma cun karo cunnada sidii burburka ahaan u taala. Kuwa kale sida maxay u yeelaan buunsho buunshada ma cuni kara. Muxuu rabaa wax oo sidii oo yaroo harka hor ka soo qaadan kara. So crumbska ku fiican, saa daraaddeed crumbs loo siinaa, starter crumb. Starter crumbkana wuxuu kusii fiican yahay maxaa waaye? Proteinkiisa sarreeya, waa 22, 22. Muxuu ka saaciday proteinka? Har ku koraa, wuu koraa, har ku koraa. Waa meesha maxaa dhahan starter crumb labada usbuuc hore. Usbuucii saddexaad ilaa usbuucii sideedaad maxaa la siinaa cuno loo yaqaano chicken duck mash. Waa hadba sida u taqaana, maxaa waaye chick mash qaar dhahan. Chick mashkan maxaa waaye sababta loo siinaayo? Muddadan usbuuca saddexaad beakka strong noqday, beakkiisa adkaaday. Cunnada markaa iyada cunnada oo mashka waa cun karaa. Maxaa la dhihi jiray? Aan u galno usbuucii sagaalaad. Usbuucii sagaalaad ilaa iyo usbuucii 18aad maxaa la siiyaa? Cuno loo yaqaano grower. Growerka waqtigan waa waqtiga digaaga rapid growth la dhahaa, uu haraka koraayo, deg deg koraayin. Growerka wuxuu ka saacidaa digaaga lama rabo inuu noqdo overweight. Digaaga overweight inuu noqdona muxuu u sababi karaa? Markuu noqdo ukuntu hadhow dambe kaa yareynaa, ukunta muddada yar u dhalaa, adag waa ku khasaaraysaa, uma fiicna. Growerka sababtaasa loo siiyaa. Usbuuci 19aad ilaa digaaga ka bixinayso maxaad siinaysaa cuno loo yaqaano layer, gradual layers. Marka koowaad gradual loo yaqaana, maxaa yeelay digaaga markaa iyada kama joojinaysid camal growerka. Growerka maxaan dhahnay? 19, usbuuci 19aad, usbuuci sagaalaad aan ka wadaa, ilaa iyo 18ka lasoo siinaya growerka. Markaa 19aad lasoo gado usbuuceedii, markaa iyada kama joojinaysid growerka oo layers kama siinaysid, gradual aa u siini oo ah 75. Maalinta koowaad maxaa siini? 75 oo growers eh. Maxaa isku dari? Layerka isku dari iyo 25 oo layer ah. Maxaa yeelay digaag inay la qabsanaa la rabaa. Maalinta labaad 50 iyo 50%. Maalinta saddexaad maxaa siinaya? 25 oo growerska ah, 75 oo layerska badini.
Maalinta afaraad layerska ku dhammaantiisiin waxyaala la qabsadeen. Haddaad markaa iyada ka joojiso, dhibaatada la kulmi karta oo ka mid ah ukunta kuwii hortaa bilaabeen oo yaraa inay ku siin waayaan, ay joojiyaan, cunada ay yareeyaan. Dhibaatooyin fara badanaa la kulmaysaa. Saa daraadeed tan gradual loogu talagalay marka iyada soo loo sii. Maxaan tegi rabnaa horta intaan gudangelin, dad maxay isweydiin doonaan, maxaa digaaga loo siin waayey layerska marka koowaad? Maxaa loo siin waayey oo starter markay yaryihiin layerska haddii la siiyo ka waran? Layerka markay yaryihiin haddii la siiyo, calciumka ku badan. Calciumka waxaa loogu talagalay, waxa lagu badi maxaa waaye? Ukunta maqaarkiisa, shellka yuu saacidaya, digaaga boneskiisa laftiisu adkeenaya. Waa fahanteen soomaan? So haddii la siiyo ilmaha yar, dhibaato weyn uu keeni karaa, kidneys problem, growthkiisa uu ka dhigi karaaba wax koreyn. Saa daraaddeed waa loo siin inuu saa habkaas loo dhisay in lagu socdo waay. Cunnada maalinlaha u gudagalaynaa, maalinta inta la siiyo 1000 digaaga aan ka qaadanaynaa, 1000 digaaga mise 500, 1000 digaaga aan ka qaadanaynaa. Aan isla galno oo cashirkas oo maalinlaha digaaga, 1000 digaag meeqay cun kartaa maalintii iyo inta kiilo ay cun karto. Asxaabay, 10-ku hore, 10-ka usbuuc oo horaan soo qaate, kuwa kale waan ka gaari waaya, maqrib baa sii dhacaya. 10-kan isla arkaynaa hore. Halkan maxaa la dhahaa? Weeks oo ah usbuuc, 10-ka usbuuc. Daily feed consumption, maalinlaha camal halkii digaag maalintii meeqoo loogu talagalay, meequu cunaa halkii digaag? Iyo body weight, usbuucaas koowaad meeqaa jirkiisa laga rabaa intuu u dhexeeya. Intaas isla arkaynaa. Usbuucii koowaad digaaga maxaa la rabaa? 15 gram inuu cuno usbuucii koowaad. Usbuucii labaad 21 gram calaa digaagi. Usbuucii saddexaad 25 gram. Usbuucii afaraad 30 gram. Usbuucii shanaad 36. Usbuucii lixaad 40. Usbuucii toddobaad 44. Usbuucii sideedaad 57. Usbuucii sagaalaad 59. Usbuucii tobanaad 62 gram. Tanaan ka bilaabno. Maxaa dhahdaa? 1000 digaaga isticmaalan, saa hore usoo sheegay. 1000 digaag, 1000 digaagaan haystaa, 1000 digaaga ii xaraysan. Maxaan ogaan rabaa maalinta meeqaan siin karaa? Maxaan dhahnay maalintii digaaga muxuu cun karaa markay cusub yihiin jijiilka usbuucii koowaad la keeno? 55 gram, yaani 15 gram. 15 gram lagu dhufte muxuu noqoni? 15,000 oo gram. Misla fahmi? 15,000 oo gram maxaa kiila u bedelaynaa? 15 kiila. Usbuucii koowaad, maalintii koowaad 1000 digaag, maalintii 1000 digaag maalinta maxaa la siini usbuucii koowaad ah ilaa usbuucii koowaad dhammaantiis maalin walba maxaa siini? 15 kiila maalin walba usbuucii koowaad ilaa uu ka dhammaanay 15 kiila. Usbuucii koowaad markuu dhawaado, usbuucii labaada soo geli, 21 aa ku dhufani. Soo qaadba maxaan qaadanaynaa? 40. Usbuucii lixaad, usbuucii lixaad 40 gram calaa digaagaa siini. 1000 digaag usbuucaas dhan meeqay cunayaan? Fiirino. Maxaan dhahaynaa? 40 lagu dhufte 1000 digaag maxay noqoni? 40,000. U qaybi kiila u bedelaynaa kg, waa 40 kiila. Waa jawaankii 50-ka kiila ahaa, maxaa ka soo haray? 10 kiila bes. Waa usbuuci lixaad. Yani maalintii aad siin waxaas, maalintaas dhan maxaa siini? 40 kiila, 40 kiila ilaa usbuucaas oo ka dhammaanay. Saasaa ku wadi. Tan waan isla fahmay. Aan galno body weight. Body weight digaaga sidii badan, sidiisa badan ba cashirka dambe aga soo hadlay hore. Layerka broilerska ku duwan yahay, sababtoo ah maalin walba lama cabiro, usbuuca loo cabira, weekly. Usbuucana maxaa la isticmaalaa? The best oo u fiican 10% of the yani populationka kama aha. Haddaad qabtay camal 1000 digaag camal, anaga 1000 digaag hadda 1000 digaag aan isticmaalanaa. 1000 digaag for example maxaan cabiraynaa? Cabirkiisaan ku ogaanaynaa 100 digaag. 10% oo 1000 ah waa 100 digaag. 100 digaaga la cabiri, Maxaa rabaa inuu udhexeeyo 70 ilaa 75 gram jirkiisa, kg weightka. Hadduu inta ka hoos maro, dhibaa jira. Maxaa ogaan dhibka muxuu ka imaan karaa? Biyaha, cunnada, xanuun baa jira oo wax jiro, stress, wax unaa digaaga haystaa. Hadduu ka hoos maro inaa ogaato waay. 110 ilaa 125 usbuuci labaad, 170 ilaa 190, 240 ilaa 270, intaas inuu dhexeeya la rabaa, yani ilaa 10-ka usbuuc, soddon iyo 330, 360, 420, 465, 520, 560, 620, 670, 730, 780 gram, 840 gram ilaa 890 gram usbuuci tobanaad. Intaas inuu dhexeeya la rabaa. Hadda asxaabe, intaan isla fahnay, casharka dambe insha Allah waa ilaa iyo videoga dambe. Waa khayr aan ii rajeynaa dhammaantiin. Subscribe, like-tan hadda iga hilmaamina, waa xaqaan igu leeyahay.